Ilaahay guushaasna gaarsiiyaa uga xamdinaqaynaa. Waxa weeye meeshaan waa meeshay khawaariijtu haysatay. Taliskan intaas la-eg 500 oo godaa ka qodan. Dagaalku laba beriw ka socday. Ilaahayna waa nagu guuleeyey inaan qabanno saldhiggan. Siday ciidamadu u qabteenna wey saldhigyo badanna horay usoo qabteen. Haddana waxaan jecelnaha inta hadhay inaan qabanno haddii Ilaahay awoodda ummadda Soomaaliyeed oo ay baadda beenta iyo canshuurta ay ka qaadahayaan. Shabaab waa jabaan len. Waxaa leedihiin inaa iska bixinina, waxaas juulligaa inaa iska dulqaadaan. Diinta muslimkana uma fiicna dembowga ay meeshaa ku wadaan. Meeshaas hadda feegaa ugu nimid iyo godhab. Diin bayna sheeganayaan, meelay diini taalla maaha. Ummadda Soomaaliyeed nimankan waa jin loo.
Soo dhawaada saxaabay, waa ninkii xilguntada ahaa. Isku soo noqosho wacan. Waa barnaamijyadanadii joogtada ahaa aa bilowday. Videogan aa arkaysiin oo indhihiina aa ku aragtiin, waad maqasheen ninkaa taliyaha ciidanka wuxuu ku hadlaayo. Waa dhulkii uu dagaalku ka socday, afar maalintii shanaad galay, meeshii ay ku dhuumaalaysanayeen godadkii oo ugu waaweynaa laga qabsaday. War barnaamijka sheergare, waa kaa codsanayaa. Khawaariijta dagaalkeedana gees ka gal, waa kaa codsanaya. Waxaa lagu tegey wax la yaab leh oon diintanada shaqo ku lahayn, wax aan maaragtay dadka islaamka isticmaalin, cinjirka la isticmaalo oo gaaladu isticmaasho oo dumarka markii loo tagaayo la gashto aa lagu tegey. Nimanka diinta sheeganaya oo culummada iska dhigaya ayaana isticmaalay oo isticmaalayo meesha ku haysta. Soo dhawaada marka asxaabteeda sharafta leh oo aan jeclahay. Waxaan idiin sheegayaa niman islaama oo muslim ah ma ahan kuwaas. Diinna ma isticmaalaan, dad islaamana ma ahan, dhaqanna male, diinna ma haystaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxay la dhex joogeen wax diinta fasahaadinayay la dhex joogeen oo aan noo wanaagsanayn. Ilaahay subxaana wa tacaalaahana waa naga guuleeyey shalay iyo maanta, shalay iyo daraad. Haddii la isku daro inta ka dhimatay nimankaas 400 waa galaan, madaxay la galaan. Haddii la isku daray inta ku dhimatay Hiiraan iyo Galmudug baashii intaas iyo inta ku dhimatay Jubbaland, inta ku dhimatay markii la isku daro, nimankaas ayaka ah 400 madaxa waa geliyeen. Ilaahayna aan ka cabsado. Waxaan ogsoonahay inay soo qaldeen ciyaal yaryara oo hooyooyinkood ka soo qaldeen, oo xoog kuwa qaarkood lagu haysto, kuwa xoog dagaalka lagu soo geliyey, kuwa cabsi ay ka cabsanayaan ay ku dagaalamayaan oo dadka la qasbayaan ogsoonahay oo laisku awood sheeganayo. Laakiin fakarkooda inta la dhammaystiraayo dadkan lama kala saari karo, in birta laga asla maahan. Saaka elsey waxaa la gala meel Balcad 5 kilomitir u jirta oo nimanku ku dhuumaalaysanayeen. Magaceediiyaa iga lumay. Waxaa laga soo qaatay 18 qori aa laga soo qaatay, dhowr iyo labaatanna sida la ii sheegay waa lagu dilay. Meel walba ayaa saas lagu gumaadaya. Waa saakadan aan la hadlaayo oo bishu ay tahaan umalaynayaa 18 mase 17 aan umalaynaya inay tahay 17. Waa lagu laayay, meeshaasaa lagu laayay. Ilaahay subxaana wa tacaala guusha waana siiyey. Nimankii waa ka adkaanay, waan guulaysanay. Go-aankii madaxweynaha wuu guulaystay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha qof walba oo dowladnimada gacanta u geliyey oo mas-uul ka dhigay inuusan dowladnimada ku ciyaarin, inuusan dadka shacabkaa qaldin, inuusan isagu maaragtay uusan dhib isku geysan, dadkana dhib u geysan. Aan ka codsanayaa ragga xilalka loo dhiibay in dowladda haykalkeeda la ilaaliyo, quruxdeeda la ilaaliyo ayaan codsanayaa. Waxaan codsanayaa inaan dowladda loogu awood sheegan qof ka hooseeyo shacaba. Hadduu shalay fal dambi hore u galay, in maaragtay loo daayo hay-adaha garsoorka oo ku shaqadale loo daayo, oo qofkaas hadduu dembi leeyahay dembigiisa ay soo caddeeyaan. Laakiin aan qore awood lagu sheeganaan codsanayaa oon dowladda Soomaaliya ka codsanayaa iyo ragga mas-uuliyiinta mas-uuliyadda loo dhiibay. Waxaa la rabaa inaan gaarno waddo nabadeed. Waxaa la rabaa inaan gaarno waddadii madaxweynuhu uu yidhi Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Aan rabnaa in la kala aargoosto, cuqdad lagu kala aargoostana ma fiicna. Dembiyo waaweyn ayaa dhacay intii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay shaqaynaysay. Dembiyadaas waaweynna in dib loogu laabto ilama qurxoona. Aniga waa qabaa qof walbaba wuxuu yidhi hadduu ka toobad keeno oo uu raaligelin ka bixiyo, public soo fariisto, in la iska cafiyo waa qabaa. Laakiin inaan public soo fariisan, in hoosta la gashado oo la qarqariyo anigu ma qabo. Ninkii afkiisa dembi ku galay in la qarqariyo ma qabo. Ninkii gacantiisa dembi ku galay in la qarqariyo ma qabo. In maaragtay isagoo hadduu go-aan soo gaaro oo publicgii shala uu qaladka ka yiri oo soo fariisto, in la cafiyaan qabaa. Kii shala wax dilana in maaragtay diinta islaamka waxay ka qabto Laga jaaseeyaan qabaa. Dadka yaan la isku xadgudbin, dad wada dhasho weeye, walaalaha oo Soomaaliyeed oo isjecel, yaan loo maaragtay sawir foolxumo badan laga gudbin. Maantay waxaan rabaa inaan la soo wadaago Talyaanigaan tegey, wixii aan Talyaaniga kusoo arkay, raggii madaxweynaha la socday oo dhallinyarada ahaa, ninka fiican iyo ninka xun, iyo waxa meeshu waxay ku xumeed iyo meeshu waxay ku qurxooneed, intaba inaan la wadaagaan rabaa. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.